Ilaa lix musharax madaxweyne oo iyagu kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka horyimid 18-ka xubnood ee hogaanka Madasha Qaran ay ku kordhiyeen aqalka sare ee dalka. Musharaxiintan oo kale ahaa Jabriil Ibraahim Cabdulle, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Siciid Cabdulaahi Deni, Cabdulqaadir Cosoble Cali, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan iyo Maxamed Cali Americo ayaa qoraal ay soo saareen waxay ku sheegeen in la hareer maray dastuurkii dalka u yaalay. Waxa ay sheegeen dastuurka uu qabo in aqalka sare laga dhigo 54 xubnood, sidaasi daraaddeedna aanu dastuurka meelna uga qornayn 72-kan xubnood ee la sheegayo. War-saxaafadeed ay soo saareen ayaa u qornaa sida tan: Annagoo ah musharaxiinta hoos ku saxiixan, waxaan ka walaacsannahay qodobada ay soo saareen Madasha Hoggaanka Qaran taariikhdu markii ay ahayd 24-kii Diseembar 2016-ka, taasoo ay ku sheegeen in aqalka sare ee baarlamaanka ay ku kordhiyeen 18 xubnood oo hor leh, sidaasna ay tiradu ku noqonayso 72 xubnood. Sida ku cad, ayay yidhaahdeen musharaxiintan, qodobka 72aad ee dastuurka kumeel gaarkaa ee dalka u yaala, tirada xubnaha aqalka sare waa 54 xubnood oo ku salaysan 18-kii gobol ee Soomaaliya ay ka koobnayd wixii ka dambeeyey 1991-kii oo dowlad goboleedyadu ay si siman u qaybsadaan. Musharaxiintan soo saaray war-saxaafadeedkan ayaa tilmaamay in arrintan ay tahay baalmar cad oo lagu sameeyey dastuurkii dalka u yaalay. Mana ahan suuragal, ayay sheegeen, in xilligan oo lagu guda jiro waqtigii doorashooyinka lagu soo beego go'aano noocani oo kale ah. Waxay sidoo kale wax lala yaabo ku tilmaameen in 18-kan xubnood oo markii horeba aan sharci ahayn haddana ay soo xulaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada, kadibna uu digreeto ku soo saaro madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyn, musharaxiintan ayaa ku baaqay in shacabka Soomaaliyeed ay u midoobaan sidii ay marxaladan uga gudbi lahaayeen, aysanna ogolaan in shakhsiyaad gaara ay ku tuntaan sharciga dalka u yaala. Warkan cabashada ah ee ay soo saareen musharaxiintan ayaa imaanaya xilli 24-kii Diseembar ay sheegeen Madasha Hoggaanka Qaran in 18 xubnood ay ku kordhiyeen xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka.